Guddiga gurmadka abaaro ee Jubbaland oo kulanka weeladii beledka Kismaayo yaa qiibiyey $35,000 oo liinku talagalay dadka abaarta saameeytay oo ka nool dowlad goboleedka Jubbaland. Lacagtun oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo inku talagalay intii liinka gargaara barakacyaalka maamulka deegaanada liin qorshay deegtun beesade mayba ku mid ah gobolka Gada, Afmadow, Kudhaa, Raaskambooni iyo weliba degmada Dhobley. Waa koo Idda Aliyow oo ku mid ah guddiga gurmadka abaaro oo wardhaamada unku warbi nidaamka beesadun hanka eedi deegaan walba.
Annagoo ah guddiga u diyaargarowga iyo ka jawaabista aafooyinka Jubbaland, kana duulayna dardaarankii wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland ee ahaa si alla ka cabsi leh inaan u godano waajibkeenna, ayaa waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka January 2020-ka noo qorshaysan inaan bilowno berrito oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha January 2022-ka. Waxaan hoos ku cad ee aan hadda idiin soo sheegi doono waa qaybantii qoondadii deeqda guddiga ku salaynay, muxuu ahaa, ay noo soo gudbiyeen odayaasha aan kaga jawaabayno xaaladaha degdega ah ee ay noo soo gudbiyeen warbixinta. Marka waxaa ugu horeeya gobolka Gedo oo 12,000 oo doolar ah, Kulbiyow oo 1,500 oo doolar ah, Kudhaa oo 1,500 oo doolar ah, Raaskamboni oo 1,000 doolar ah, Afmadow oo 1,500 oo doolar ah, Qooqaani oo 1,000 doolar ah, Dhoobley oo 1,500 oo doolar ah, Dhuyac Garoon oo 2,000 oo doolar ah. Waxaa kaloo jira iyadana Kismaayo oo qaybaheeda hoos imaada, Jamaamiyari meel la yidhaahdo oo ay ku soo qaxeen dad soo barakacay oo soo xoolabeelay oo iyagana 3,000 oo doolar walba waxay u gaarto, iyo Biroole, Turqato iyo Dalsan oo iyagana loogu talagalay 2,000 oo biyo iyo cunto waxay u gaadha ah, Fuumo, Jiroole iyo Unguumo oo 2,000 oo doolar oo iyagana biyo iyo cunto wixii ay u gaadha ah, Seef Dheere, Qayla Dheere, New Goobweyn oo 2,000 oo doolar ah, biyo iyo cunto waxay u gaadho. Marka waxaa soo raacaya Bilicsan iyo Koromuusle oo ayaga aan u dhaamin doono biyo oo ilaa iyo 10 booyadood meelahaas ah. Marka halkaasaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa deeqdaas naga soo gaartay dowladda dhexe.
Dhinaga kale, Ugaas Cabdulaahi Siraad yaa unku mahadnagay dowladda Soomaali deegtun beesada ee welibana uusu ballan qaaday intii sidii liinku talageliyo indeer sii doonaan dadkii abaarta saameeytay.
Waxaan maanta rabnaa halkan inaan ku daafurro sidii aan u qaybinay. Waa sida uu injineerku idiin sheegay, gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose labadaa meelood baanu wixii ay ka gaadho yaan gaadhsiin doonnaa haddii Alla idmo. Maalinka berri ah oo ay bishu ku beegan tahay 16-ka, Gedo waxaa soo gaadhay deeq yar oo ka timid dowladda federaalka ah. Waa uga mahad celinaynaa. Wax allaala wixii Jubbaland soo gaadhay dowladda federaalka waa uga mahad celinaynaa, waayo Jubbada wuxuu soo gaadhay maamul goboleedka Jubbaland, wuxuu soo gaadhay dalkanagii, dadkanagii iyo deegaankanagiiba. Wixii kale ee loogu helana waa loogu dari doonaa haddii Alla idmo. Lacagtaas 12-ka kun ee dollar ah loogu dari doonaa. Wixii soo gaadhayna waa uga mahad celinaynaa dowladda federaalka ah. Ilaahay baanu kaga cabsanaynaa, Ilaahay baanu ku raaligelinaynaa qof kasta oo miskiina wixii loo soo dhiibay inaanu gaadhsiino. Cidda aanu u dhiibaynana Ilaahay ha kaga cabsato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Idriis Maxamed Xasan, Warteelka Arlaadi, Kismaayo.